Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xubno wakiil ka ahaa kana idman xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan kooxda la yidhahda C6+ oo dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya ay sheegtay in la kala diro guud ahaanba. Kulanka ay la qaateen, warqadahay la wadaageen ay ka sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale fariimaha lagu soo bandhigay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Mucaaradka oo kulamo gaargaar ah ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay isla qaateen go'aamo culus. Shir weyn ayaa lagu wadaa inay furaan 18-ka bishan Julaay, maadaama 20-ka loo madalsan yahay inay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya. Maxaase ka jira in madasha samata bixinta uu jiro khilaaf xooggan, kaas oo ku saabsan xubnaha qaar inay sirdoon u yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, soo jeedintooda oo laga dheehan karo shaqada ay u hayaan Xasan Sheekh Maxamuud? Marka laga reebo afar xubnood, xubnaha kale waa bilaash xaytayaal. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan ciidamo u dirin gobolka Sanaag, sabab ugu dirtaana aysan jirin, siduu ka dhawaajiyey wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa qaybtan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Waa 8-da bisha toddobaad ee Luuliyo 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa Xasan Macalin Maxamuud oo ah wasiirka dastuurka iyo cadaaladda, ahna guddoomiyaha xubnaha qabanqaabada gogosha mucaaradka iyo dowladda dhexe Soomaaliya u dhexaysa, iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo xubin kaloo ka idman xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la qaatay wakiilada fadhigoodu yahay xarunta Xalane, gaar ahaan xubnaha la yidhaahdo C6+ oo ugu horeeyo James Swan, safiirka Maraykanka, midka Ingiriiska, kan Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, Midowga Africa iyo sidoo kale Maraykanka, UK oo aan soo xusno dhammaadka bilowga. Kulankaas ayaa lagu lafaguray qodobo ku saabsan ee ismarawaaga ka taagan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, dooda u dhaxaysa dowladda dhexe Soomaaliya mucaarad. Xubnahan wasiirada ah ee ka socda madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankan ay la qaateen xubnaha beesha caalamka waxa ay kaga hadleen qodobada laysku hayo waxay yihiin. Waxaad la socotaan dhowaan mucaaradku in xubnahaasi la shireen, sidoo kale in fariinta ay la wadaageen dowladdu ay ka jawaabtay ay tahay muhiim. Wasiiradan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka cadaaladda iyo wasiirka waxbarashada ayaa beesha caalamka marka hore warbixin waxay ka siiyeen qodobadii laysku mari waayey ee mucaaradka iyo dowladda. Waxay sidoo kale u sheegeen in kulamadii dhowaan dhacay aan wax horumara laga gaarin, wax natiijo aysan ka soo bixin, mucaaradkuna shuruudo ay ku xidheen doorka dowladda. Wasiiradan oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya ayaa u sheegay in laysku fahmi waayo guud ahaan qodobka afraad ee dastuurka, taasoo ay ku sheegeen in mucaaradku ay dalbadeen in la laalo guud ahaanba qodobkan. Mucaaradku waxay sheegeen in ay dalbadeen ka laabashada cutubka afraad ee sheegaya in madaxweynaha uu soo dooranayaan shacabka Soomaaliyeed, sidaasi daraaddeed in laga dhigo sidiisii hore ee ahaa in baarlamaanku ay dooranayaan madaxweynaha Soomaaliya. Wasiiradan ayaa sheegay in xilligan ay diyaar u yihiin inay raadiyaan maamulada ka maqan dowladda dhexe Soomaaliya sida Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ay saaxiibada caalamka u sheegeen dhankooda inay muhiim tahay baadigoob. Xubnaha wasiirada ayaa beesha caalamka waxay ka dalbadeen in xogta siyaasiga ah ee ku saabsan xaaladda dalka ay ka dhageystaan dowladda Soomaaliya oo kaliya, cid kaloo mateli kartaana aysan jirin guud ahaanba. Dowladdu xilligan waxay u muuqataa inay doorkeeda siyaasiga ah uu yahay mid la kulmaya dhabarjab iyo dhiigbax weyn oo siyaasadeed, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada qodobada qaar in laysku waafaqi waayo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii safiirada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya ay uga markaasi gadi lahaayeen siyaasadda Villa Soomaaliya, waxaana suurtagala in safiirada jooga Nairobi ay la kulmaan dhowaan maalmaha soo socda, iyagoo wada fadhiisan doona mucaaradka, doodoodana miiska la soo saari doono. Ma cadda natiijadu siday suurtagalka ku tahay qodobada qaar in la isku waafaqo. Wararka qaar waxay sheegayaan dowladda dhexe Soomaaliya inay ka fakarayso in xubnaha beesha caalamka lagu qanciyo inay taageeraan dowladda. Dhanka kale markaan eegna, dhowaan waxaa kulamo gaargaara yeesha qaar ka mid a mucaaradka oo ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wallow qayb ka mid oo ay maqan yihiin.
Wararka aan helayno ayaa waxay sheegayaan in ay jiraan isku dayo iyo sidoo kale dhowr tallaabo oo suurtagal ka dhigaya in isbeddello kala duwan ay yimaadaan. Kulamada mucaaradka ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu jaangoynaya qodobada ku saabsan doorkooda ku aadan soo jeedinta ay qabaan. Shirkii dhowaan dhacay ayaa fishil ku soo dhammaaday. Labadii kulan ee ugu dambee dhacay ayaana madashu waxay ku sheegeen in ay isku soo laaban doonaan 18-ka bishaan, kadibna ay geli doonaan, ka horna ay geli doonaan safarro. Arrintaa taagan ayaa ah dood u dhexaysa mucaaradka iyo xubnaha qaar oo laga shakisan yahay, siday nala wadaageen xubno mucaaradka ka mid. Waxaa socda marxalad siyaasadeed oo mugdi badan dul hoganaysa ama mugdi badan uu dul hoganayo, iyadoo shirarka madasha samata bixinta ee dhacay 25-kii bishii Juun ee uu ka furmay Muqdisho si tartiib tartiiba ay u muujinayeen kala fikir duwanaansho, kala shaki ba'an oo ka dhex jiray xubnaha madasha. Shirkan oo lagu wado in lasoo afjaro dhammaantiisba 20-ka Julaay oo na soo aadan ayaa haatan galay weji xasaasiya. Maalmahana soo aadan ayaa waxaa markaasi kulan xooggan yeelan doona dhammaan xubnaha siyaasiyiinta. Doodaha la filayo inay ka dhacaan gudaha madasha samata bixinta Soomaaliya maalmaha soo socda ayaa noqon doona kuwo u horseedi kara hoggaan cusub, balse burburi kara rajadii laga qabay is-afgaradkan midaysan inay la tagaan Villa Soomaaliya. Soo jeedinta xubnaha qaar ayaa laga dareemaya inaysan daacad ahayn. Marka laga soo tago Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xubnaha kale dad badan ayaa aaminsan inay yihiin faqiir siyaasadeed aba bilaash xiitayaal, booto iyo sidoo kale magac uyaal, yacni mucaaradka ku buuxinaya. Markaan saas leha macnaheedu ma ahan inay ka duwan yihiin mucaaradka kale, laakiin ragna waa mucaarad dhaba oo hami uu uga jira hoggaanka Soomaaliya inay qabtaan, lana saadaalinaya inay qaban karaan. Ragna waa rag yacni boosbuuxisa. Waxaa sidoo kale la leeyahay xubnahaas kala shaka xooggan ayaa jira, waxaana laga dareemayaa in mucaaradkii hore uu ahaa hal cod, haatanna uu u muuqanayo laba weji aba in ka badanba. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan khudbad ka jeediyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa si cad u weeraray xubno ka mid a madasha. Weerarkaas oo markaasi uu ku sheegay aba uu ku muujiyey inay jirto xorguf si hoose u qarsooneed, balse haatan barnaanka timid. Arrintaas waxay kor u qaada dareenka laga qabo kala shakiga mucaarad, iyadoo su-aalo badan la gelinayo awoodda madasha ay u leedahay inay wajahaan Villa Soomaaliya. Fariinta siyaasadeed ee qotada dheer ayaa ah mid caddaynaysa in mucaaradnimadu aanay ku filnayn in markaasi la helo kalsooni shacab, cadaadis siyaasadeed oo lagu markaasi saaro xukuumadda. Mucaarad aan midaysnayn wuxuu noqon karaa furaha fursad cusub oo Villa Soomaaliya ka faa'iidaysato, taas oo la aaminsan yahay suurtagalnimada inay jiraan isbedello. Shirka 20-ka Julaay oo markaasi loogu talagalay in lagu xalliyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaarad ayaa halis ugu jira inuu noqdo muuqaal ama muuqaal ahaan mid qaabaynay natiijadiisa. Ciddii ka soo adkaata doodda ama ku soo adkaata doodda shirka 18-ka dhici doona mucaaradka ayaa hogaami doonta madasha samata bixinta. Soomaaliya waxay u baahan tahay mucaarad dhisan, midaysan, han leh, hal ujeeddo leh, laakiin sida la aaminsan yahay sirdoonnada laga shakisan yahay ee ku dhex jira mucaarad ayaa abuuraya conflict aad u weyn iyo sidoo kale qaabaynta kala shaki. Taasina waa qodobo daliil ay u yihiin sida hadda dooddu miiska u saaran tahay aan la iskula waafaqi karin, oo xubnaha qaar soo jeedintooda ay tahay in madaxweynaha waqti la siiyo, in la dhagaysto, in doodda lala qaato, taasina aysan ahayn mid ay ku midaysan yihiin. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waxay ka dhawaaqjisay inaysan ciidan u dirin gobolka Sanaag. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, isagoo beeniyey in dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo xooggan oo isugu jira Haramcad iyo Gorgor u dirtay gobolka Sanaag. Wallow wararka qaar ay sheegayaan magaalada Laascaanood inay joogaan ciidamo xooggan oo laga qaada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale ay jiraan ciidamo lagu dhisay gobolka Sanaag, kuwaas oo iyaguna loogu talagalay inay ka amar qaataan dowladda dhexe Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa meesha ka saaray eedeynta loo jeediyey dowladda dhexe Soomaaliya ku aadan in ciidamo u daabusho gobolka Sanaag oo haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ku aadan Sidii gobolkaasi loogu dari lahaa SSC Khaatumo. Waxaan caddaynaynaa in dowladda dhexe Soomaaliya aysan ciidan geyn gobolka Sanaag iyo Soolba, sabab loo geeyana aysan muuqan. Shakhsiyaadka dowladda federaalka ku eedaynaya arrintaas wax caddayn ah oo ay soo bandhigeen ma jiro oo aan ahayn caalwaa oo ay ka muuqato inay taag iyo tabar ay ku hor istaagaan u waayeen rabitaanka dadka deegaanka. Sidaasi waxaa yidhi Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu sidoo kale caddeeyay in dowladda dhexe Soomaaliya aysan burburin nidaamka federaalka ee dalka, balse ay dhisayso amay haatan ku howlan tahay dhammaystirka Khaatumo. Ismana markaasi qabato Xamar ayay dowladdu xukumi weyday iyo Sanaag ayay ciidan geysay. Sidoo kale waxaan isqabadsii weynay dowladda dhexe Soomaaliya nidaamka federaalka ayay cadow ku tahay iyo way burburinaysaa, iyo in haatan lagu eedeynayo dowlad goboleed cusub ayay dhisaysaa. Waxa kale oo sii raaciyey, nidaamka federaalku waa nidaam dalka uu qaatay oo dastuuri, hirgelintiisuna dhowristiisuna cid walba ay ku tahay waajib. Hadalkan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan Villa Soomaaliya ku dhaqaaq culus ka bilowday gobolka Sanaag oo laga amba qaadayo shir lagu sheegay in halkaasi lagu qabtay dhowaan. Ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya, aan idhaahdo markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisuba ay ku eedeeyeen dowladda dhexe Soomaaliya inay faragelin siyaasadeed iyo sidoo kale qalalaaso ay ka wado gobolka Sanaag, iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkan iyo xubno lagu sheegay inay yihiin dhiig cabayaal. Lama oga siday wax ku noqon doonaan. Waxaase xaaladdu ay ka soo korortay, ay yacni xaaladdan soo korortay imaanaysa iyadoo dowladda dhexe ay gashay go'aanka qabanqaabada dhammaystirka shirka SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan oo ka kala yimid gobollo kala duwan, kuwaas oo qayb ka sida warbixinta aan ku hayno ee xubnihii ka qayb galaya shirkan. 10-ka bishan ayaa lagu wadaa in Laascaanood oo caasimadda Khaatumo uu ka furmo shirka u dhexeeya dowladda dhexe, waa wasaaradda arrimaha gudaha, iyo sidoo kale maamulada Sool iyo Sanaag, gaar ahaan Maaqir iyo Khaatumo. Kulankaas ayaa diiradda lagu saari doonaa, sida warbixinta aan ku hayno, go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, ishaanse ku hay doonaa. Dhinaca Somaliland war ka soo baxay waxaa lagu eedeeyay dowladda dhexe Soomaaliya inay wado daadaansi dagaal iyo u diyaargarow inay farageliso maamulada ka dhisan Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay xiisadda gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilowdeen. Axmed Yaasiin ayaa hanjabaad culus ka soo saaray qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan gobolkan in lagu daro Khaatumo oo haatan maamul ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya loo aqoonsaday. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno daadaansiga, xasaradda iyo colaad hurinta uu Xasan Sheekh ka wado madaxweynaha Soomaaliya bariga Somaliland, ayuu yidhi. Runtii waa wax laga xumaado nin madaxweyne loo doortay, dal mas-uul looga dhigay, oo inta mas-uulka looga dhigay uu ku fishilmay in uu rabo inuu fidno ka abuuro Somaliland, isagoo ciidamo usoo diraya bariga Somaliland, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Somaliland Axmed Yaasiin. Wuxuu hoosta ka xariiqay in arrinta gobolka Sanaag ay u taalo Somaliland oo kale, isagoo ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu faraha kala baxo arrinta gobolkaas. Wuxuu ku tilmaamay in looga baahnayn colaad laga huriyo gobolkan. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay inuu faraha kala baxo waxaan loo dooran loona diran oo markaasi uu kula jira faraha. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Axmed Yaasiin ayaa hadalkan waxa uu sidoo kale ku daray ujeedka ugu weyn ee dowladda dhexe Soomaaliya inuu yahay carqaladayn aqoonsiga Somaliland, balse aysan dhici doonin, isla markaana uu markaasi dhow yahay ayna ku guulaysan doonaan. Waxa uu sheegay in xalka wax ka qabashada xaaladda Sanaag ay u taalo Somaliland. Magaalada Ceerigaabo iyo nabadeeda waa wax u yaalla Somaliland. Madaxweyne Ciro gogashii uu dhigay weli way fisanta, way taallaa. 100% waxaa ka go'an in Sanaag oo dhan nabad ay ku soo noqoto. Ceerigaabo dadkii ka soo qaxay way ku soo noqon doonaan, sidaasi waxaa yidhi wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala jooga.